Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkayaga wararka ciyaaraha ee uga dambeeyey. Ku soo dhowaada toddobaad ay ka buuxaan riwaayado qoto dheer. Waxaan aragnay guuldarrooyin xeeladeed, shaqo ka joojin maamuleed iyo xanta xasaasiga ah. Waxaan ku bilaabaynaa Arsenal. Guul adag oo 2-0 ah ayay ka gaareen Burnley. Waa guushoodii shanaad oo xiriir ah horyaalka. Waxay dhigayaan heer cabsi leh xagga sare. Labada goolba waxay ka yimaadeen madax Gyökeres iyo Rice. Tani waxay muujinaysaa waa dhinac awood badan, habraacyo go'an oo habaysan, caafimaad qaba. Waa wax cajiib ah. Manchester City 3 gool iyo 1 gool ayay ku badiyeen, laakiin sawirka faafay wuxuu daaha ka qaaday Haaland wuxuu dhalin. Haaland wuxuu leeyahay 13 gool. Goolasha ugu badan ee xiga waa goolal qaldan. Guardiola waxaa lagu qasbay inuu barbar dhigo Messi iyo Ronaldo. Waxa uu yidhi Haaland wuxuu la mid yahay tirooyinkooda, laakiin farqigu waa 15 sano oo joogto ah. Tani waa digniin dadweyne oo ka timid Pep. Kooxdu kuma tiirsanaan karta Haaland keliya. Weeraryahanada kale waa inay dadaalaan. Cadaadis baa jira. Hadda aan u gudubno xiisadaha ka jira Tottenham.
Guuldarro murugo leh, 1-0 gurigooda Chelsea. Bandhiga waxaa la kulmay sacab iyo qaylo dhaantan.
Laakiin Oracle runta ayuu arkaa. Tani waa burbur guud oo xushmad la'aan ah. Waxaa qarxay dagaal afka ah.
Wayne Rooney ayaa dhaleeceeyey luqadda jidhka ciyaartooda waaweyn ee Liverpool, isaga oo ku tilmaamay walaac weyn intii lagu jiray xaaladoodii liidatay. Kadib guushii 2-0 ee Liverpool, Van Dijk ayaa jawaab celiyey. Waxa uu hadalka Rooney ku tilmaamay dhaleecayn caajis ah. Difaac adag ayuu sameeyey kabtanku.
Qodobka ugu dambeeya ee Van Dijk wuxuu ahaa kan ugu fiiqan. Ma aanan maqlin isaga sanadkii hore markii ay walwalba hagaagsanayeen. Taasi waa hogaamiye difaacaya kooxdiisa.
Laakiin waxaa jira dhibaato weyn. Barcelona way doonaysaa inay xajisato, laakiin mushaharkiisa 300,000 ee toddobaadlaha ah ayaa caqabadda ah. Xan cusub oo xasaasi ah ayaa ka imanaya Spain. Barcelona ayaa safka ugu jirta inay u dhaqaaqdo Harry Kane sanadka lolaftita ulafsas xagaaga soo socda. Waxaa loo arkaa inuu yahay beddelka ugu habboon ee Lewandowski toddobaad fawda ah.
Fakarka istaraatiijiga ah waa cad yahay. Waxaa la sheegay in loo arko xulashada ugu habboon ee bedeli doonta Robert Lewandowski. Qiimaha lagu burburin karo qandaraaska waa inta u dhaxaysa 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Taasi waa lacag badan xiddig kasta.
Laakiin sidee bay tani macquul u tahay xag dhaqaale? Warbixinuhu waxay sheegayaan in qodobka lagu burburin karo heshiiskiisa Bayern, qandaraaskiisu wuxuu hoos u dhacaa sanad kasta, taasoo ka dhigaysa mid la heli karo farqanamtan milyan oo la awoodi karo.
Kane ayaa la sheegay inuu tixgelinayo dhaqaaqa. Ma ka tagi doonaa Bayern una wareegi doonaa Spain? Fikraddiina ka dhiibo asxaabta.